Bismi illahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeena Dhabka Hadal. Qodobkan waxaynu ku eegi doonaa, sida aad la socoteen ba, shalay golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya oo kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho waxay soo saareen go'aamo ka dhana dowladda Imaaraadka Carabta oo ay sheegeen in ay ka caydhiyeen ama ay kala laabteen dhammaanba heshiisyadii kala duwanaa ee lagula jiray, ama si kale haddaan u dhigo, ay kala laabteen cilaaqaadkii kala dhexeeyey, kana saareen dhammaanba meelaha ay ka joogaan gudaha Soomaaliya. Haddaba arrintaasi waxaa si deg deg uga jawaabay Imaaraadka Carabta oo iyaguna bal hadal ka yidhi. Hadalkaasaan dul istaagi doonaa. Saaxiibka Jaamac Galad baana ila jooga. Jaamac Galad oo soo dhawow. Imaaraadka shalay waa ogeen dowladda Soomaaliya wax isku dirayba, inkastoo aada isugu fiicnaayeen Xasan iyo maamul goboleedyadaba, waa laakiin dhexdooda la maray. Shalay golaha wasiiradu wixii ay soo go'aamadii ka soo baxay Imaaraadku waa ka jawaabay baa la yidhi. Maxay sheegeen?
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waa salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kasta oo joogaanba. Waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum. Waa run, dowladda Imaaraadka Carabta ama Isutagga Midoobay ee maxaan ku beelaha Carbeed.
Ma beelaha
Waa qabaa'ilka Carbeed, waa lix qolo miya, toddoba qolo, wax noocaas.
Waa toddoba qolo, ah.
Toddoba jifo oo meel isugu, maxaan ku idhahda, wax samaystay.
wax Samaystay wey.
Adiga beelahaasi Carbeed waa ka jawaabeen oo jawaab weliba kulul oo, maxaan ku idhahdaa, to dee tii ku habboonayd ah ayay ka bixiyeen. Jawaabtaasna waxay soo marsiiyeen oo ay usoo dhiibeen maamulada Soomaalida ay usoo dhiibeen.
Waxaad u socota maa Puntland iyo Jubbaland iyo Somaliland ba?
Waa kuwaas wey jawaabta, kuwaasaa bixiyay dee Imaaraadka Carabta, afkii Imaaraadka Carabta kuwaasoo ku hadlay. Marka dee jawaabtii ay bixiyeen ee Imaaraadka Carabta uu bixiyey, yani waynu wada arkaynaa, ma aha wax Jubbaland iyo Puntland
War intaad kuwan u kaadisa, dowladda Imaaraadka ma hadashay iyadu?
Dowladda Imaaraadka way hadashay. Way hadashay.
Maxay ku hadashay?
Dowladda Imaaraadka waxay si cad u sheegtay inaanay meel u soconin oo aanay baxaynin oo, maxaanku idhaahdaa, to dadka ay la joogtana ay heshiis kula joogto, heshiiskana ay ku joogeyso. Deni iyo Axmed Madoobe iyo Ciraa inoo sheegay.
Kuwa intaad u kaadiso.
Maya, de waa codkii dowladda Imaaraadka ama beelaha midoobay ee kuma hadlin afkooda.
War maya, iyagu kuwaas codkooda bay ku hadleen. War Jaamac.
Markii si dhaba loo hadlayo ee aan la is naanaabaynin, yacni afka ay ku hadleen waa afkii Imaaraadka Carabta, hal mid ah oo isagu maya, afkooda dee waa la soo mariyey.
Waa afkooda, iyagu afkooda kuma hadli karaan. War Meeshan Somaliland dowlad baa ka jirta, Puntland dowlad baa ka jirta, Jubbalandna dowlad baa ka jirta.
Xasan Sheekh miyaa fiiri.
Kuwaas iyagaa afkooda ku hadlay, wax kastaba ha yidhaahaan. Dowladdii Imaaraadka ee Dubai fadhiday ma hadashay iyadu oo wax ma tidhi?
Haa.
Haye.
Way hadashay. Meel uma soconay tiri. Deni iyo Axmed Madoobe iyo Ciraana inoo sheegay. Xasan Sheekh miyaa hadlay? Isaga madaxweynaha dowladda Soomaaliya ahe.
Golihii wasiirada.
Xalayta markii hadlay golaha wasiirada hadlay, soo maha? Golaha wasiiradu dhammaantood miyay hadleen? Soo hal afhayeen baa, wasiirkii waxaa qaabilsanaabaa hadlay, soo maha?
Afhayeen baa
Oo ah Daawud Aweys, soo ma ahayn?
Daawud Aweys baa inoo
Sida uu Xasan Sheekh gadaal uga joogo golaha wasiirada ee wixii isagu uu u diray ay ugu hadleen, ayay kuwana ugu hadleen wixii Imaaraadka uu u diray.
Xasan
Xagee maxaa ka raadinaysaa? Wax kale, waxa kale raadinaysa waa maxay?
Xasan markii daraadu Farmaajo uu lahaa waxaad Imaaraad ku caydhisay waa khalad ee uu mucaaradka ah, yaa gadaal ka jooga isaga?
Dee markaa Imaaraadka yuu taageersanaa, soo ma?
Ha.
Dee aragti mucaarad buu ku hadlaya, ama Imaaraadku ha ka dambeeya ama wax kale ha ka dambeeya, laakiin hadda waaqaca Hadda waaqaca dhabta ah ee jira ee xaqiiqda ah,
Aragti mucaarad buu ku hadlayay. Bas Soomaali u macnay marka sida uga dambayso.
Sida yacni golaha xukuumadda Soomaaliya, afhayeenkii ama wasiirkii wasaaradda warfaafinta uu ummadda Soomaaliyeed iyo caalamkaba ula wadaagay in dowladda Soomaaliya oo codkeeda uu ku hadlayo ay Imaaraadka heshiisyadii ay kula jireen oo dhan ay kala noqdeen, siduu ummadda ugu sheegay, ayay saddexdanina ayaga oo wakiiladii Imaaraad ah oo wakiilka ah Imaaraadka ayay ummadda Soomaaliyeed iyo caalamkaba u sheegeen Imaaraadku inuuna meel la u soconin. Waxaa kale looga baahan yahay, waxaa rabtay inaad dhahdo Alnahyaan oo hadal. Alnahyaan mar horu dhintay.
Ya.
Alnahyaan mar horu dhintay.
Xaguwaada?
De waa dhintay, kii aasaasay soo maha meesha. Kuwii ka dambeeyey baa jooga, kuwan ka dambeeyena Axmed Madoobe iyo Deni iyo waxaa weeye Ciro.
Bal intaad u kaadiso, kuwan maxaad karaamada uga qaadaysa iyagoo afkooda ku hadlay, dowladayna haystaan, gobollada haystaan.
Dee waxba ma haystaan, waxba ma haystaan.
Markaad
Dowladnimada Soomaaliya qofka qiimeyn waay, fiiri khilaaf kasta iyo Isuge fiiri.
War dowladda Soomaaliya ma Xasan baa qiimeeyay?
Eg, waxani waa wixii horta yani ay Soomaali lahayd ee lagu heshiiyey.
Jaamac.
Ii kaadiyey. Khaladaad baa jira. Khaladaadka jira iyo isku dhaca iyo khilaafka siyaasiga ah ee jira, masiirka dowladnimo iyo qarannimada dalka Soomaaliya looma sadaqaynayo. Dee ninkii u sadaqeeyaana Imaaraadku la mid yahay. Dhammaantood Imaaraad bay la mid yihiin maanta, waa ilma Imaaraad wey.
Jaamac.
Anaa horta kuu sheegaya.
Ma waxaad rabtaa inay qiiradu in hogaamiso?
Maya, qiiro kama hadlayo anugu.
Haddaan qiiro ka hadlayo, Xasan Sheekh intaas dhalada kama saara. Anuu hadda Xasan Sheekh ma taageersani, Deni iyo maxaan ku Cirri iyo Madoobena ma diidani, laakiin dowladnimada Soomaaliya iyo qaranka Soomaaliya, qaranka Soomaaliya waa qori isu dhiib, qofba mar buu joogaa.
Waa ayo dowladnimada Soomaaliya xaggee joogtaa? War shalay baad ilahay dowladnimada Soomaaliyeed ma jirto, Xasan baa ku dheeloo kala diray.
Dee haa, hadduu dariiqa kusoo noqdo, Dariiqa markuu kusoo noqdo ee uu ogaado yani inuu qarjafayay ee khaladaadkii uu galay uu maxaan ku dib uga noqdo, dee soo kii la doortay maahan Xasan Sheekh Maxamuud.
Dowladnimada Soomaaliyeed ba ka sheekeynaysaa waa dariiqu kusoo noqday marka.
Hadduu kelmad sax haa, dee khaladaadka aan ku haysano yay tani qayb ka ahayd.
Kii shalay diidanaa ee u miisay Soomaali
Tii uu ka noqdaba, fiiri, qofka bani aadamku waa khaldami karaa. Soomaadan garan? Khaladka markuu qofka bani aadamku uu ku dhaco, waxaa u wanaagsan markuu ogaada inuu ka noqdo, marka loo sheega inuu ka noqdo. Xasan Sheekh khalad buu ku dhacay, gef weyn buu sameeyey, dastuurkii dalkan uu lahaa ee heshiiska lagu ahaa buu bedelay. Dad dalka ii kaadiya, ii kaadiya.
Kaas aad Kaa aad leedahay wuu bedelay.
Horta aan dhamaysto. Dadkii cadowga u ahaa dalkan ee kala qaybinayay ee ummadda islaamka oo dhan burburinayay ee gacmihii cadowga ahaa ayuu la xidhay. Waxyaabihii aan ku diidanayn, dastuurkii inuu bedelay, inuu khaladaad siyaasiga samaynayo, inuu isku dayayo awood inuu ku muquuniyo yacni dadka iyo maxaan ku idhahdaa dowladnimada Soomaaliya oo isagu noocuu doonayo uu u samaysto yaan diidanayn. Khaladaadkii qayb ka mid a hadduu garawsado, de qaybta waa soo dhaweynaynaa, waa qaadanaynaa. Mar walba ma dhahayno maxaa khaladkaaga uga noqotay. Haddana waxaan ku qabsanaa khaladkii maxaa uga noqotay ugu socon weyday.
Waaya, iyaynaan ku qabsanayna geesta kale. Ma Somaliland oon ognahay oo adiguna aad ogtahay, aniguna aan ogahay, ummadda Soomaaliyeed oo dhanna ay ogtahay inay 1991-dii Soomaalidii koonfureed ka tagto iyadoo dowlad samaysatay oo adduunyada ictiraaf ka raadinayso, weliba hadda madaxeedii ictiraaftay oo halkaa joogto, oo aan heshiiska ay DP World iyo Imaaraad la gashayna ayna Soomaaliya xaq ayna shaqo ku lahayn, hadday ka noqonaysana ayna shaqo ku lahayn, xukun Soomaaliyana uuna ka telinin. Hadday tidhi war waxaas annaga nama khuseeyo, Xamar ka dhacay.
Heshiiska DP
Ii kaadi hadde, ii kaadi. Puntlandna ay tidhi dastuurka hadda adigu aad qirayso in Xasan Sheekh Maxamuud uu bedeshay, ay tidhi war annaga dastuurkii ku-meelgaadhka ah ee dowladda Soomaaliya noo ogolaanaya heshiis kastoon galnay, kii baanu ku taagannahay oo waaba dastuur waxaan diidanahay, waxaanu ku taagannahay. Miyaad maanta leedahay Xasan oo dastuurkii bedesho, adigu ogtay inuu bedelay, go-aanku soo saaray baa ka saxsan kuwaas?
Ha.
Sidee nagu qanci?
DP World baad ka shanqarisa iyo Somaliland.
Kow.
Somaliland waa qayb ka mid ah Soomaaliya. Qofku wuxuu rabo wuu sheegan karaa. Fiiri.
Yaa yidhi waxaas?
Fiiri. Ayaguna way og yihiin, anna waan ogahay, ummadoo dhanna way og tahay.
Ay.
Soo Qoladan hadda aad ka hadlayso heshiiska ay ku joogaan ay ku yimaadeen, Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha dowladda Soomaaliya ee waqti xaadirkan, muddo xileedkiisii hore, ra-iisul wasaarahana uu ahaa Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, ayuu u saxiixay oo Dubay uu ugu saxiixay.
Ummadda dhan ma ogee. Iyaguna ma ogee.
Waxaana markhaatigeedii ahaa oo goobjoog ahaa oo warbaahinta iyo jaaliyadda Somaliland ee maxaanku Abudabay la wadaagay iyo Dubay la wadaagay wasiirkii madaxtooyada ee xilligaa, haddana ah guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Kaah, Maxamuud Xaashi Cabdi. Muuqaalkiisi wuu yaalaa isagoo leh yani markii wax waliba ay dhaqaaqi waayeen hawshii, qasab waxay noqotay in dee qoladii koonfureed ay maxaanku idhahdaa arrintii ay soo galaan oo ay maxaanku idhahdaa to iyagu xalaaleeyaan. Samada fahmin? Waa wax yaallo oo recorded ah weeye, ma aha wax yacni faal hawaaye qof Soomaaliya oo diidi karaan ma jiro. Waa joogaa ninka la yidhahdo Maxamed Xaashi Cabdi, waa been ha yidhahdo intuu soo fadhiisto. Xilligii madaxweyne Siilaan yuu ahaa. Inay Somaliland yani qayb Soomaaliya tahay taasaa kuwa caddaynaysa. In isagu uu saxiixay tanaa kuwa caddaynaysa, dowladdiisa ay saxiixday. Samada fahmi? Tan markii maxaan ku idhahdaa Boosaaso, markii dowladda Soomaaliya ay diiday ee uu hogaaminayay Farmaajo, isagaa saxiixay Xasan Sheekha oo u ogolaaday Boosaasana wixiisa qaatay. Ninku wixiisu qaataa horta.
Wixii sii waayey miyaad?
Soomaalia garan waxay dooniba ha noqotee. Balaayadii isagu uu keenay inuu bixiyo xaq buu u leeyahay, awooddeedana isagaa leh. Maamuladani mana keeni karaan, mana bixin karaan. Waxaan lagu afgobaasanayo, maxaan ku idhahdaa, heshiis baan kula gallay oo annagaa la gallay oo keena, beentood wey.
Isagaa bixin kara miyaa tiri?
Isagaa bixiyey Boosaasana, isagaa saxiixay, Berberina isagaa saxiixay, labadaba isagaa u hirgeliyey Imaaraadka, haddana isagaa bixinaya.
Isagaa keenay, isagaana bixin kara.
Maxaa dhibaho jira? Waa baxayaan, waana Baxayaan ha.
bixin karaa?
Ha, waa bixin karaa.
Marka Kismaayana isaa ka bixin kara, Berberana isaa ka bixinaya.
Kismaayana isagaa ka bixinaya. Berberana isagaa ka bixinaya.
Jaamac, Warkaa miyaad u fiirsatay?
Miyaad ogtahay sababta? Fiiri, waa laynala hadlay innaga.
Hay.
Waa inaad xaqiiqdii waaqaca wajahdaa.
Hay, laftaada waa inaad wajahdaa.
Marka aad Maya, sida aad u hadlaysa markaan kuu raaco, yani waxaad leedahay maamuladan dhulka kama uu taliyo oo yani maxaan ku ma saari karo. Eeg, Xasan Sheekh 3 sano iyo badh oo ay ku rafanayeen nimanka la yidhahda Imaaraadka Carabta Soomaaliya ay ku rafanayeen, wuu ogaa, goobjoog buu ahaa, xaadir buu u ahaa.
Tala kala daay, hadalkiisa kuma shaqeeyo.
Soomaalia garan. Xilligaas wuu arkayay dhibaatadooda, laakiin waxbaa u muuqday inaanu bixin karin baa u muuqatay. Maanta bixistan haddaba wuu bixin karaada aan ku leeyahay. Rag baa yidhi bixi adeer, annagaa bixinayna, adigu afka ka hadal baa layidhi.
Yaa yidhi?
Rag baa yidhi.
Waa kuwe?
Dee waa rag waaweyn oo Sacuudigaa yidhi, walaalaheena Sacuudiga Allah barakeeye, meesha labada xaram ay ku yaalaan, masjidka Nebiga iyo masjid maxaan ku iyo Kacbada ay ku yaalaan, kuwaasaa maxaan ku yaa yidhi bixi.
Dee sheeg, waa ayo. Maasha Allah, Maasha Allah.
Walaalaheen Turkigaa jooga.
War dhulka barakaysan lagama hadlayo, xukun baa laga hadlayaa.
Ii kaadiye. Waa dhulka barakaysan bay joogaane, waa barakaysan yihiin iyaguna.
Xukunka
Fiiri, walaalaheen Khadar baa yidhi bixiya, annagaa bixinayna.
Arrin waa ka dambeeya dhawaan.
Soomaalida waxay ka doonayaan ka dambeeyaan. Waxay markay yimaadaan hala arko, laakiin hadda Soomaaliya keliya waxaa looga baahnaa codka inay ku dhawaaqdo.
Haye, Sacuudi baa yidhi, waa kow.
Sacuudiga, Imaaraad, Sacuudiga, Turkiga, Masaarida, nimanka la yidhaahdo Khadar, dhammaantoodba waxa weeye.
Masaaridu moogta inay ka xun yihiin Imaaraadka?
Ya.
Masaarida.
Dee Masaaridu waxba ma haystaan, iyagii baa qaawanba. Mada qof Imaaraad oo gaari kara, waxaan jeedaa Masaari ah oo albaabka ka bixi kara ma jiro.
Qof qaawan annaga noo qaban kara maxay tahay marka?
Dee maya, hadda sharkanayna dhaafinayaan, shidadanayna dhaafinayaan iyo qowlaysatada u shaqaysa. Ma waxaa u malaynaysaa in Deni iyo Axmed Madoobe iyo Ciro meesha ay maanta isla joogaan inay isla joogi lahaayeen haddii Imaaraad ahayn?
Wardani iyo Axmed Madoobe iyo Cira waddankumadoodii bay haystaan, dhulkoodii bay haystaan, dowlad ka yihiin, taliyaan.
Yaa siiyey Dhulka yaa siiyey?
Yaa siiyey?
Ha, yaa talada meesha yaa ku haya? Yaa Kuma hayaan, kuma hayaan.
Iyagaa isku haya, shacabkoodaa ku haya.
Tuubooyin xaaraanahay jaqaan.
War waxaa kama jiro, nin walba shacabkiisa iyo deegaankiisa buu joogaa, shacabkiisa wuxuu
Adiga in yar baan, maya, hal yar, in yar baan ku weydiinaya. Tan horta way isku dhamaatay.
Ko tee isku dhawaatay?
Tan Imaaraad iyo maxaa wax oo isku dhamaa.
Imaaraad.
Annaga kaba weynaan ka rabnaa Mujaahid Sacuud inuu nimankan meesha ka cayriyo. Soo garan oo maamuladan xunxunka ee kibre ee maxaan ku idhahdaa iyagoo aan maalin qadayn karin dowladnimadii Soomaaliya isbaarada u dhiganaya. Aniga fiiri, aniga waxa keliya doonaya waa dowladnimada Soomaaliya. Waxaan rabaa Soomaalidu iyaga waxay isku hayaan, fiiri, inay iyagu ka wada hadlaan, inay isku dilaan, inay kadib ka heshiiyaan ayaan ka rabaa. Laakiin nin daba taagan yahay oo saa dhe laleeyahay, hadar gacaliya, aniga bahdilka intaa la eg seen ku qaadan karaa?
Jaamacow.
Maya, horta bahdilka intaa la eg.
War hadda sidaas aad u sheegtay.
Habeenbarkii inta soo wada, maxaa habeenbarkii soo wada kiciyaad malaynaysaa?
Adigu ma sida aad jeceshahay iyo sida ay kuula muuqataad nooga dhigaysaa sax.
War adeer Xasan waa war Adeer Xasan waa tegayaa, fiiri. Xasan 4 bilood, 3 bilood baa u hadhay. Anigu waxaan ka hadlayo waa masiirka iyo qarannimada iyo dowladnimada Soomaaliya, sharafteeda, karaamadeeda. Qof kasta oo Soomaaliya ayaa waajib ka saaran yahay inuu difaaco. Aniga Xasan inaan diidanahay siyaasadiisa ya igu xambaari mayso inaan cadowgayga raaco. Imaaraadku waa cadow. Wuxuu Sacuudi wuxuu baday Suudaan waad aragtay, wuxuu Yaman baday baad aragtay, wuxuu Libiya baday baad aragtaa, wuxuu Jaad iyo maxaan ku Indhajamayna baday baad yaad arkaysaa. Waxa uu baday dunidii Islaamka oo dhan baynu wada arkaynaa. Soo ma garan? Gacmaha wuxuu ku shaqaynayaa dad kale leeyihiin buu ku shaqaynayaa, waa remote control wey. Soo ma garan? Remote controlkii inuu marka aniga remote control iga sii dhigto oo asal madoorshayaal maxaan ku wada urfanaysa oo maxaan ku idhaahdaa aan waxay og yihiin waxay war waa wada axmar iyo maxaa Hadda ka hor, Allah u naxariistee, Abwaan Macalin, Abwaan Cabdullaahi Macalin Axmed Dhoodaan yaa dhowr iyo toddobaatanadii gabay uu tiriya.
Madaxa u gafin. Raallo, raallo. Raallo, raallo.
Waxaa qeybka wuxuu arkay xoogaa markii dee dowladdii ay soo halaabaysay bay ahayd, moogtahay. Nin walba control jooga ama meel jooga ama tuulo jooga, waxaa weeye waa isgoodaadaynaya. Soo un isxurdiburinaya halkaa laygu yimaada le buu arkay, moogtahay. Waa loo jeedaa, waa maxaan ku waa isbatoore.
Hay, isbitaar waa ma?
Aan waa darajo, maxaa kamid darajooyinka Soomaaliya, yacni bilowga markii alifka iyo labada alif iyo saddexda alif la qaato dabcan yaa isbatoore loo gudbi jiray, wax noocaasa.
Hadda Janan buu
Ninkani bilownimadiisa waxaa laga yaabaa yani 2 sano inuu ku jiro, maxaan ku idhahdaa to Maya, saaxada ciidanka iyo dowladnimadaba inuu 2 sano ku jiray baa laga yaabaa.
Isbitaaronimadaas.
Haddana maxaan tuur buu isu yeelayaa oo maxaan ku idhahdaa Nin balaaya ka dhacday buu iska dhigaya, halkaa ha laygu yimaaduu leeyahay.
Waa isgodaya.
Dhoodaan marka taladana say u hallaabaysuu arkay. Ereyadii uu ka yidhi waxaa ka mid ah Axmed Axmaq iyo Agnaan Jaahile iyo Tuula Joor Ebera iyo Oratorana dhibay uurmugeed raba. Oratoora miyaad taqaan? Oo dadkan waxaa weeye iyagoon waxba baranin, iyagoon aqoon lahayn, haddana wax aan ahayn iska dhiga, afku xooglayaasha la yidhaahdo. Maxaan ku idhahdaa, tayga iyo inta balaayo iyo wax isku caymiyaan, maxaan ku idhahdaa, meelaha marmare ee hebel waa madaxa la yidhahdo, oratoorayaal baa la yidhahdaa.
Orator.
Axmaq iyo Agnaan Jaahil iyo Tuula Joog ebere buu yidhi, iyo oratorana dhibay uurmugeed rabay, yacni calooshooda keliya.
Hadda marka madaxda oratoore.
kuwan Kuwa waa Deni waa oratore, Axmed Madoobe waa oratore, Ciro waa oratore, saddexda kalena waxay oratoorayaal u yihiin Xasan Sheekh bay u yihiin. Mid danaha ummadiisa ka shaqaynaya ma jiro.
War Xasan, war Deni iyo Ciro iyo Axmedba danaha ummadooda ka shaqeynayaan.
Yaa kugu yiri?
Iyagaa nagu yidhi.
Xarig dhul yaa lama qaadin. Maxay qabteen? Maxay ummadda u qabteen?
Ma tagtay adu meelaha Meelaha ay xukumaan ma tagtay?
Maalin walba way tuugsan. Maya, Maalin walba way tuugsanayaan. Jubbaland shalay u dambeysa waxaa la 1.8 milyan qof baa waxay u baahan tahay gargaar degdege iyo bahasha way u baahan tahay. Maalin walba tuugsi baa lagu jiraya. Ha ummadani in la jeediyo Maya.
Ma Xasan baa marka qabanti u soo wada kuwaas?
De Xasan iyagu la mid yahay. Anu dowladnimada Soomaaliya ka hadlaya, fiiri, kama hadlay.
War Dowladnimada Soomaaliya waa teeda soo tan Xasan baa kala diray.
Adeer gacal iyo Dowladnimada Soomaaliya Xasan yaa u dhiibay? Soo Axmed Madoobiye Deni maahay waxay u dhiibay?
Nacam.
Iyagoo Farmaajo kala cararaya. Annaga Soomaaliya wixii Farmaajo ku qayliyey beesha geliy.
Marka qaylo
Adeer gacal iyo fiiri, maya, qaylo u taagnaan mayno. Maanta Xasan hadduu khaladka ka soo noqday, kullu bni aadama khadaa'uuna wa khayru khadaa'uuna tawaabuun. Qof kastoo bini aadama waa khaldami karaa.
Soomaaliya maxay ku
Qofka ugu wanaagsan na waa qofka khaladkiisa ka soo noqda.
Walaal, nagnag loo baanee.
Xasan Xasan Sheekh waxaan leenahay ka soo noqo khaladkii iyo gefkii iyo khaladaadkaagii oo dhan ka soo noqo.
Soomaaliya maxay ku
Madaxweynihii Soomaaliyeed baa tahay. Haddii yacni maxaan ku idhahdaa dariiqa saxda uu kusoo noqdo, isaga ma taageerayna, dowladnimada Soomaaliya aan taageeraynaa, sharafta Soomaaliya aan taageeraynaa.
Jaamac. Dowladnimada Soomaaliya maxay ku dhisneyd ku socotay oo lagu wada joogay?
Dee Distoor.
Dastuurkii aawe?
Dee isagaa Isagaa cunay.
Ma jooga. Soo lama cunin.
Ha, dee inuu soo celiyaan rabaa.
Marka inuu dastuurkii weynaa ee Soomaaliya ku wada joogtay la cunay oo adigu qirayso, iyo inuu hadal uu yidhi oo Imaaraadku ha naga baxaan uu yidhi aad maaragtay aan maanta u sacbatunno, midkee weyn?
Imaaraadku ha joogana khalad bay ahayd, dastuurka la cunayna khalad bay ahayd. Sidii looga noqday khaladka Imaaraadka ayaa tanna looga noqonaya, wax weyn ma aha.
Ya fiiri, haddee waxay adeegsanayaan Somaliland laga reebo.
Xasan Sheekh
Somaliland iyadu waxeed waa budo gooni u tuman, waa jamhuuriyadda halkaa istaagtay.
Wax budo oo gooni u tuman tahay ma jirto.
Warikaadii waa u tuman tahay.
Wax Orod u tun adigu.
Jamhuuriyadda aqoonsiga Israa'iil aqoonsatay ee halkaa joogta wey.
Israa'iil xaggee lahaa?
Maaragtay adduunyada dhex ordaysa. Weliba siyaasaddiina koonfur ka badisay markaynaan isindhatiraynin. Labadan kalena waxay dhaheen annaga dastuurkii kumeelgaadhkaabaa noo ogol in Imaaraad halkan joogo.
Maya, Imaaraad ma joogayo, Imaaraad ma joogayo.
Ma ma afkeena ku kaxayna?
Wax ka yaal Ha, waxaan u diraynaa cid walba. Ilaahay baan la hoosgelaynaa, Sacuudigaan la hoosgelaynaa, Khadar baan la hoosgelaynaa.
Masha Allah. Sacuudi waxba kama qaban karo carabiyada isag.
One second, one second. Waxaa la yidhi oday ilmihiisa ka adag adeer gacaliya waa ilmihii Sacuudiga wey waxaanu soo eego. Marka awlaadul ashqiyaa markay soo baxaana aabbahood baa loo diraa. Waa awlaadul ashqiyaa wey.
Aabbahood baan u diraynaa.
Aabbahood baan u diraynaa, ka hoosgelaynaa. Turkiga oo maxaan ku idhahdaa walaalkeena ha ka hoosgelaynaa. Annaga masaalixda ummadda Soomaaliyeed eeg, cidina masaalix nooma Inkaadi, Masaalixda dowladnimada iyo dalka iyo dadka Soomaaliyeed waan ognahay.
Marka la qiiroonaya ummadda Soomaaliyeed laakiin ogow.
Dal waliba dan buu leeyahay. Turkigu dan iyo masaalix buu leeyahay, Sacuudigu dan iyo masaalix buu leeyahay, Khadar way leedahay, Imaaraadku wuu leeyahay. Qolo waliba masaalixteedahay wadataa. Masaalixda Soomaaliya iyo maxaan ku idhaahdaato dalka kale ee masaalixdiisu ay iswaafaqaan yaan raacaynaa, kaasaa walaalahaya ah. Soomaadan garan?
Maasha Allah. Marka Sacuudiga hadda walaalaheena.
Soomaadan fahmin? Sacuudigu waa walaalahe. Ma waalantahay? Waa meeshii loo tukanayey, ma qibladii dhammayd baa laga hor imaan karaa?
Qibladii iyo siyaasaddu waa kala gaar.
Maya.
Jaamac.
Ma aha, ma aha. Diinta Islaamku iyadaa siyaasada, iyadaa maamul ah, iyadaa haykal ah.
Walaalaha Maxamed bin Salmaan diintii loo tukanayay maaha dee.
Dee adigu shaksi baa igala hadlaysaa.
Dee yaa xukuma Sacuudiga?
Anigu dowladda boqortooyada Boqortooyada Sacuudiga siyaasadda hadda lagu hogaaminayo waa midna anfacaysa annaga.
Waxaan ku hadlayso siyaasad.
Waa cadowganaga ayay cadow u ah. Cadowgii Ilaahay baa cadow u ah. Imaaraadku waa cadowgii Ilaahay, waa cadowgii bini aadanka, waa cadowgii Islaamka wey.
Maasha.
Intaas qub ma ku tiri? Waa qaaduduub ku le.
Sida kiniinka u leh.
Sida kiniinka u le. Imaaraadku waa cadowgii Ilaahay, waa cadowgii bini aadamka ama insaanka, waana cadowgii Soomaaliyeed. Qof kasta oo nool oo Islaam ah ayay cadow ku yihiin.
Somaliland maxay tiri? See uga jawaabtay arrinta?
Dee Somaliland waxa ay Deni iyo Axmed Madoobe yidhahdeen bay yidhahdeen, annaga nama khuseysay yidhaahdeen. Meeshana DP Worldna Xasan Sheekh baa u keenay, isagaana ka laadaya hadda.
Kama laadi kara.
Waa la iska laaday.
Hadduu laadi waayo.
Fiiri adeer gacaliye, aniga hogaamiye kooxeed, fiiri, hogaamiye kooxeed urfanaysa, aniga waxba ii sheegi lahayn.
Wareedha. War weli waxa Soomaaliya jooga dhan ma hogaamiye kooxeed haddaad sidaa u dhigto.
Ma aha. Xasan Sheekh madaxweynihii Soomaaliya wey, adduunka aqoonsan, annagaa aqoonsan, annagaa ka dhiganay madaxweyne. Wuu xun yahay?
Muxuu madaxweyne
Haa. Maya, ma xun yahay? Haa. Tuug ma yahay? Haa. Khaa'in ma yahay? Haa. Intaba wuu yahay, laakiin de khaladka qofka biniaadamka waa ka noqdaa, khaladaadka kale uu ku jirana waa inuu ka noqdo. Annaga wax kale kama rabno.
Heshiiska arma ee ay noqdaa aan idhaahdo go'aanka wasiiradu.
War wuxuu dooni baa noqo, annaga dad baan u diraynaa waxaan ka shaqaynaya leenahay wixiina qaata.
Maasha Allah.
Somaa fahmi? Muhiimaddu waxay tahay in maamuladan jilbaha dhulka loogu dhufto.
Yaa ugu dhufan?
Annaga ugu dhufanayna, maxaa nahay annagu?
Wareedha annagu.
Ummadda Soomaaliyeed fiiri, dadka fiiri, Hargeysa way afduuban tahay, Garowe way afduuban tahay, Kismaayo way afduuban tahay.
Yaa afduubanta?
Waxay u afduuban tahay hogaamiye kooxeedyo Imaaraadku dabada ka wado.
Haye.
Dadkaasaan rabnaa inay dadkaasaa waxaan rabnaa inay dadkaasaa waxaan rabnaa inay xorriyaddooda helaan, inay iyagu caqligooda isticmaalaan, caqli meel kale laga soo waariday.
Dowladda Soomaaliyana waa Dowladda Soomaaliya waa
Fiiri adeer gacaliye,
Kuwan aad hadda u meesayso waa kuwii shalay aad ammaanaysay markay la tirsanaayeen.
warde Markaan ammaanayay iyo maanta fiiri, eg waxa aan doonaya anigu iyo waxa iyagu ay doonayaan baa kala laba.
Marka waxaad u doonayso baa sharciga mar walba.
Maya. Maya, wixii quman baa sharci ah ummaddu ay qaadan karto. Waxaa sharci ah Imaaraadku waa cadow, aan isla qaadano. Waay dowladda Soomaaliya looga hor imaanaya Imaaraad loo raacaya?
Boosaaso iyo Kismaayo iyo Hargeysa midna cadow ma aha.
Sabab Adigu ma ii sheegi kartaa? Maxaan ku idhahdaa, ninka cambuurka xidhe ee jooga xidhan ee jooga meesha ee aan warkayga dhamaysto, ee jooga meesha la yidhaahdo Abudabay jooga, sababta loo taageerayo ee Kismaayo looga taageerayo, ee Garowe looga taageerayo, ee laleeyahay ilaahayba nama lehe, ee kuwaasaa nale loo leeyahay, ee Hargeysa looga taageeraya maxay tahay?
Wareer, Boosaaso. Kuwaasana
Anigu ma
danaa la isku wataa meeshan, walaal.
War heedhe, kuwan hadday
Walaadhe, wax Xasan Sheekh Maxamuud laga waayaa laga helay inta haddii aan ku idhahdo mabeen baa.
Dowladnimada Soomaaliya marka taasaa loo burburinayaa.
Yaaba burburiyey dowladnimada Soomaaliya? Nin walba dowladnimadiisa waa haystaa.
Ya.
Dowladnimada Soomaaliya cidda burburisay waa cidda dastuurkeedii baabi'isay. Soo ma?
Haye.
Dee noo sheeg adigu.
Dee dastuurka waa la soo celinaya.
Goormaa la soo celi? Markii la soo Wareedhe, markii la soo celiyaa la isu yimaado.
waa la wada hadlayaa. Adeer gacaliye, Imaaraadku waa cadow. Qof kastoo Soomaaliya waa inuu duduub u qaato, waa in lala wada dagaalamo kuwa ku dhegan ee sheeganayana. Waxaan ugu baaqayaa shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan Jubbaland, gaar ahaan Kismaayo iyo nawaaxigeeda, inay maxaan ku hargaha tuuraan oy diidaan dalkooda cadowgan.
Caqli bay leeyihiin kuwaas.
No.
War kuwaas caqli bay
ii kaadi adeer gacaliye, oo ay diidaan in dalkooda cadowgu, fiiri, cadowgu uu iyagii u isticmaalo.
Dad qiirada hogaamisa maaha.
Dadka reer Garowe waxaan ugu baaqayaa iyaguna inay maxaan ku u soo baxaan banaanka oo ay cadowga Soomaaliyeed ee cadowga Soomaaliyeed ee Ilaahay subxaanahu watacaala ana uu og yahay, iyaguna ay og yihiin, inay iska bixiyaan.
Dadka reer Kismaayo iyo dadka
Wixii inaga dhexdeenna ah, inaga dhexdeenna wixii ah waa ka tashanaynaa amaan isku dilaan.
Waxba inaga dhexdeena nin walba wixiisa
Hargeysa waxaan leeyahay reer Hargeysa baahi iyo gaajo waxaa ugu horreysay Hargeysa maalinka UNDP baashi timid, muxuu ahaa, DP World timid baa ugu horreysay.
War
Reer Boosaaso oo baahi ka baqanaya oo ka cararaya, fiiri, oo inta soo istaagay, maxaan ku idhahdaa, telefishinada leh gaajaan aqlanahay.
Reer Hargeysa sheegayso. Waa mahadsan tahay, waqtigaa
Aqlanahay. Waxaa ugu horreysay markay DP World timid. Shacabka Soomaaliyeed dadkan rabitaankooda aan ku hogaaminaynin, fiiri, dadkan rabitaankooda ku hogaaminaynin, dee adeer nama laha.
Reer Somaliland markaan kuu sheegay.
Axmed Madoobe, Siciid Cabdulaahi Deni, Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ciro waa inay rabitaanka shacabka Soomaaliyeed u hoggaansamaan, waa inay codkayaga maqlaan.
Shacabkooda rabitaankooda ku Ka iyagu xukumaan.
Ma hadday rabitaanka shacabkooda ku socdaan baad u malay 9 saac habeenimo inay warqada soo diri lahaayeen oo hurdada laga soo wada kiciyey.
Shacabkaaba ka dambeeyeyba inay soo saaraan.
Taa Ilahay baa wax kaa dhihi, an waxba kaa dhihi maayo. Ma garan. Muhiimaddu marka waxay tahay shacabka Soomaaliyeed dowladnimadiina ku mintida yaan qofna gurgo. Xasan Sheekh, fiiri, Xasan Sheekh, Deni, Madoobe, Ciro, Qoorqoor, Lafta Gareen, Guud Laawe, Firdhiye, fiiri, dhammaantood waa munaafiqiin, mujrimiin, mufsidiin aw.
Intaba hala Inta munaafiqiinta laga xoroobayo qolo walba meesheeda
Soomaaliya garan. Waxaan rabnaa kuwani in ayna yacni annaga masiirkanaga iyaga rabitaankooda aysan ku dabaqin. Laguma nin rabitaanki, fiiri, nin raba inuu kursiga joogo masiirka ummadda Soomaaliyeed uma afduubnaan karo.
Farmaajo Fahad waa taageereen.
Shacabka Soomaaliyeed waxaan leenahay oo aan ugu baaqayaa, bilaahi calaykum, ogaada cadowgiina. Kuwa maanta idinku hoos jiraad madaxda ka dhiganaysaan ayaa cadow idiin ah.
Qolo walba kala joogaa cadowga koowaad ah. Deni waa cadowga Puntland, Ciro waa cadowga Somaliland, Xasan Sheekh waa cadowga Soomaaliya, Axmed Madoobe waa cadowga Jubbaland.
War Ciro cadowga Somaliland Kor baa loo wadaa, waa ninka aqoonsiga keenay.
Ninka la yidhaahdo inta kale iyaguna waa sidoo kale. Fiiri, aqoonsiga waxa ma keenin iyadoo meelay ka baxday iyadoo la iyo nafti kula soo carartay.
Allah adiga shacabka Somaliland kale fogtiisa. Adiga shacabka Somaliland, Jaamac waa
Oo iska fiiri, waxaa qeyra Jabaan baa la yidhaahdaa.
Maya, waxay dhaqeen.
Fiiri, anu ma iskama qiirooda anugu. Anugu Ma qiiraysin.
So adiga hadda qiiraysan.
Runtaan ka hadlaya, anu runtaan ka hadlaya. Aniga fiiri, aniga Xasan Sheekh qof baan u aqaanaa, Soomaaliya uma aqaanati. Aduu haddaa Xasan Sheekh Soomaaliya u taqaano, uma aqaano. Axmed Madoobe Jubbaland ii kaadiye.
Waa madaxweynihii Soomaaliya.
Axmed Madoobe Jubbaland uma aqaano.
Waa madaxweynihii Soomaaliya. War waa astaanta qaranka.
Denina ii kaadiye, ka kalena uma aqaano. Haahe, marka aan kuleeyahay uma aqaano, khaladaadka iyagu ay sameeyaan in dowladnimada Soomaaliya loo burburiyo ma aqbalay. Aniga noloshaydi miyaad iga maqashay dowladnimada Soomaaliya waa kan markaan leeyahay dowlad ma jirto? Waxaa yacni dastuurkii iyo nidaamkii iyo sharcigii iyo hanaankii lagu socday iyo shacabkii la rabay in loo turo markii lagu tunto, dowladnimadii meeshay ka baxaysaa, koox bay noqonayaan.
Waa mahadsantahay, waa mahadsantahay, intaasaan kusoo gabagabay.
Haddii marka ay dib ugu soo dib hadday ugu soo noqdaan xayndaabka dawliga ah oo shuruucda dalka kusoo noqdo, Xasan Sheekh waxaan leenahay dib ugu soo noqo dastuurkii heshiiska lagu ahaa.
Aan soo gabagabay. Waayahay, ayay ogolow inaan soo gabagabeeyo marka waa mahadsantahay, waa mahadsantahay.
Soomaalida garan. Haahe, waa inuu ku soo noqdo oo markuu tago meesha la yidhahdo Laascaanood uu kaga dhawaaqo wixii uu sheegayay inay been ahaayeen.
Waqtiga iga dhacay, Jaamac. Aad baa umahadsan tahay. Intaynu mar kale kulmi doonno, sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Guul baa u rajaynaynaa Soomaali meel ay joogtaba.